Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kasiira mima taquulu wainaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Qaala yaa qowmi arahdiy acazu calaykum min Allaahi waatakhadtumuuhu waraakum dihriyan ina Rabbii bima tacmaluuna muxiid. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi waman huwa kaadibun wartaqibuu inii macakum raqiib. Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macahu biraxmati mina waaakhadat aladiina dalamuu asayxatu faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin kaan lam yaqnow fiiha alaa bucdan limadyana kamaa bacida samuud. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa Fircawna wa malayhi faattabacuu amra Fircawna wamaa amru Fircawna birashiid. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaara wabi'sa alwirdu almawruud. Wautbicuu fii haadihi lacnatan wa yowma alqiyaamati bi'sa alrifdu almarfuud. Dalika min anbaa'i alquraa naqussuhu calayka minhaa qaa'imun waxasiid. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaahi min shayin lamaa jaa'a amru rabbika wamaa zaaduuhum gayra tatbiib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 91aad, aayadda 90aad ayaan dhihi lahay oo suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu ku dhex jirnaa qisadii shanaad oo suuradda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayey, qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qoonkiisa waxyaabihii dhex maray ayaanu ku dhex jirnay. Nabi Shucayb marka waxa uu dhahay asagoo waxyaabo badan miisaal uga dhigaaya, waxaad iska ilaalisiinow dhahay haddaad aniga ikhilaaftiin wixii ku dhacay qoomu Nuux inay idinku dhacaan iyo qoomu Huud iyo qoomu Saalix. Nabi Luud qoonkiisina idinkama foga. Rabbigiinna ka daafid weydiiya, Ilaahay u soo noqda, ina Rabbii raxiimun waduudow soo dhahay. Hadalladii badnay oo nasaaxada ahaa uu soo sheegaayey waxa ay ku jawaabayaan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu Shucaybow maa nafqahu ma kasayno kasiiran wax badan oo mimaa kii ka mida taquulu aad leedihid, wa innaa annaguna lanaraaka waanu ku arkaynaa fiinaa annaga dhexdayna laciifan mid taag daran inaad ku tahay. Walowlaa rahduka tolkaaga ma ahaateene, haddaan tolkaagu jiri lahayne la rajamnaaka waanu ku rajmi lahayn, dhagaxaan kugu dili lahaynay. Wamaa anta mana tihid calaynaa korkayna bicasiisin mid sharaf kulena korkayna ma tihid. Hadda waxa weeye warkaanu wuxuu keenayaa bilaa mubaalaad, waxa waaye inaysan waxba u aaba yeelayn oysan waxba markaasi qiimaa uusan ugu fadhin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay iidaanan biqilati lmubaalaati weeye, ayagoo ogeysiinaya inaynan wax badan oo saasa aysan markaas u aaba yeelayn amaysan waxbaba u aaba yeelaynoo dan aysan ka lahayn oosan agtooda waxba ka ahaynin. Ilaan ciddaan markaasi loo aaba yeelayn amaan la qiimaynayn warkeeda lama dhegaysto. War dhegaysi la'aantu waxyaabahaas waxay ka mid tahay waa maaragtay qilatulmubaalaad weeye. Waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu Shucaybow maa nafqahu annagu ma kasayna mana garanayno kasiiran wax badan oo mimaa kii ah taquulu aad ku hadlaysid, amba iska tabciiliya ka dhigtay mimaa kii kamida taquulu aad ku hadlayso, waxaad sheegaysaba badankooda ma kasaynay dheh, maba fahmaynaba. Ilaan danaysan ka lahaynin. Faham la'aanta waxaa keenaaya waxbaysan danaysan ka lahaynin. Haddana waxay yidhahdeen wa innaa annagu lanaraaka waanu ku arkaynaa fiinaa dhexdayna laciifan mid taagdara inaad ku tahay, annaga dhexdayna laciif daliilahaad ku tahay.
Walowlaa raaduka, cashiiradaada ama qaraabadaada ma ahaateene, taasa ahaatay weye, haddaan tolkaagaan aan kugu dhowrayn ayna jiri lahayn ama aan kaaga cabsanaynane, la rajamnaaka, waanu ku rajmi lahayn, dhagaxaan kugu dilahayna yidhaah. Waataan soo mari jirnay Nebiyullaahi Luud markii maaragtay tolla'aanta uu ku cawday, markaas kabacdi nabi kasta Ilaahay markuu soo bixinayo qownkiisuu ka soo baxaayey. Calaashaan waxa waaye haddii masalanba kuwa ay damcaan inay wax u geystaan, kuwa qabiilkiisa qabiil ahaantadaas inay ugu danqadaan. Wamaa anta mana tiiday yidhaahdeen calaynaa korkayna bicasiisin mid casiis ku ah, oo hadda inaan dhagax kugu dilno wax hadda markaasi qiimaaho aad markaasi aad noo leedaha lama arko. Wa inamaa raduka alciza yidhahdeen, laakiin tolkaaga ayaa agtayna ciise kale oo dad fiicanaad ka soo jeedaa, dadkaagaasaan kugu dhowraynaa ay leeyihiin. Qaala waxau dhahay markaas nabi Shucayb, yaa qowmi qowmkaygiiow, arahdii tolkayga miyaa acazu ku sharaf badan calaykum korkiinna minallaahi ilaahay xaggiisa uga sharaf badan? Oo ma tolkayga ayaa dilkayga ku dhaafaysiin, ilaahay xaggiisana igu dhaafi maysiin miya? Waa arrin aad iyo aad xunuu dhahay. Yaa qowmi qowmkaygiiow, arahdii qaraabadayda miyaa acazu ku ciso badan calaykum korkiinna minallaahi ilaahay xaggiisa uga ciso badan uga sharaf badan? Fatatrukuu qadlii liajlihim, ayaga daraaddood maa dilkayga ugaga tagteen? Walaa taxfaduunii lilaah, ilaahay daraaddiisna iguma dhowraysin miya? Wattakhadtumuuha allama waxaad ka yeesheen waraa'akum gadaashiinna dihriyan mid laga tuuray. Ilaahayna maduudkiinaa ka tuurtay, macnaha waxaas wax uga cabiraya waxa waraa'a dahri laga tuuray, waxa aan loo aaba yeelin ayaa dhabarka gadaashiisa laga tuuraa. Qofku waxa uusan dan ka lahayn hadduu sidaas gadaashiisa ka tuuraa, calaashaan meesha ay ku dhaceen iyo meeshay yaaliin inuu ogaado dan kama laho, dibba ugu soo laaban maayo. Marka sidaysan ilaahay waxba ugu aaba yeelayn oo aysan alla u dhowrayn ayaa waxaa markaasi ka dhigayaa shay khalfa dahri laga tuuroo kale. Wattakhadtumuuha allanama waxaad ka yeelateenow dhahay dihriyan mid laga tuuray waraa'akum gadaashiina, ilaahay iguma ilaalinaysiin miya? Ina rabbii rabbigaygow dhahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin muxiidun allihii koobaabay weeye. Ina rabbii rabbigaygu ayuu dhahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin muxiidun allihii koobay waaye. Ilaahay cilmigiisa uu ku kooba waan idinku jaasinayaa. Hadalkiisa isagoo sii wata haddana wuxuu dhahay wayaa qowmi qowmkaygiiow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala. Innii aniguna caamilu mid camal falayaanahay xaaladayda anaan ku camal falayaa. Sawfa jeer dambane taclamuuna waa ogaa doontiin man ruuxa ya'tiiha uu imaanaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yuqsiyu hoojinaaya, iyo waman duul huwa isaguba kaadibun mid been sheegaayo ah. Wartaqibuu kortow dhahay caaqibada tiinaana korta, innii anigu macakum micigiina ayaana raqiibu mid koranaaye. Wayaa qowmi qowmkaygii ayuu dhahay. Hadda arrinkan waciid waaye iyo tahdiid waaye, waa loo goodinayaa. Ee hadda in loo bannayhaayo maahan waxa ay samayhayeen inay iska sameyn oo ay u bannaan tahay. Markaasuu wuxuu dhahay icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna ku camal fala, xaaladiinnan kufriga ah iska haysta, waxaad ka heshiinaad leedihiin waaye, waa tahdiid waaye. Innii aniguna haddaan ahay Shucayb caamilu mid camal falayna xaaladaydaanaan ku camal falaya, sidaydaanaan diintayda u haysanaya. Sawfa jeer dambena taclamuuna waa ogaa doontiin man ruuxa ya'tiiha u imaanaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yuqsiyu hoojiya, qofka cadaab hoojiya oo ku dhici doonane idinkaa ogaa doontiin. Iyo waman duul huwa isaguba kaadibun mid been sheegaaya ah, iyo qofka been sheegaaya, ilaan ayagii baa dhahaya beenaad sheegaysaa. Wartaqibuu kortow dhahay, intadiruu caaqibata amrikum weye, amarkiina ciribtiina iska soo suga. Innii anigu macakum micigiina ah la jirankiinaan ahay raqiiban mid dhowraaye, anna waan sugayaa bal wixii arrintiinaan ka yimaada aanu isla soo dhowrno. Arrintii markay halkaas joogtay oo muddo fara badan Nebiyullaahi Shucayb dadkaas u yeeraayey, cinaadkooda uu sii badanayay iyo kufrigooda iyo nabiga Ilaahay dhibka ay ku hayaan, waxaa la gaaray wakhtigii la halaagaayo. Ilaahay dadka cadaabka kuma soo dedejinaayo, daalimka Ilaahay waa u koranayaa, sida rasuulkeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddana marna waan ku tegi doono, in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka waa u koranayaa, markuu qabta se Ilaahay sii day maayo. Daalim kasta oo dulmi ku jira, dulmiga waa lala sugaayaa, Muddo badan ayuu iska joogayaa, caafimaadou ku noolaanayaa, owlaad badanow haysanayaa, maalow haysanayaa, mansab derajo adduunyow haysanayaa, markaasaa meel walba laga marayaa, laakiin maalin bay markaasi korkiisa ka shiidi doontaa. Ilahi wuxuu yidhi walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa amarkayni. Waxaa laga wadaa markii halaagayni uu yimiday qoomu Shucayb aanu halaagaynay. Walamaa goortii jaa uu yimidow dha Ilaahay amrunaa amarkayni oo halaaggii la gaaray, najaynaa waanu korinow dhahay Alleh Shucayban Shucayb iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu micigiisa biraxmatin bisaabi raxmatin naxariis sababkeeda ayaanu ku korinay oo minaa xaggayna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmiga falay assayxatu qayladii ayaa qabatay. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeen fii diyaarihim daarahooda dhexdooda waxay ku ahaadeen jaasimiina kuwa jilba kaduuday ahaadeen. Kaan lam yaqnow waaba ayagoon ahaanin fiiha, fa lam yaqnow waaba ayagoon ku negaanin fiihaa daarahaas. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay bucdan fogaasho limadyana reer Madyan waqay fogaadaanu kamaa bacida siday u fogaatay Samuudu reer Samuud. Halaagoodii Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala markii la gaaray najaynaa waanu korinay Shucayban Shucayb iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa biraxmatin bisaabi raxmatin naxariis sababkeeda ayaan ku korinay oo mina xaggayna ka ahaatay. Hadda dadkaa Nabiyullaahi Shucayb rumeeyey cadadkooda lama sheegin, laakiin uun cadad ayay ahaayeen. Halaagoodii baa la gaaray. Markaa sidii noocii cadaabkiyaa Ilaahay noo sheegayaa. Wa akhadat aladiina Ilaahay kuwa waxaa qabtay dalamuu dulmiga falay oo daalimiinta ahay assayxatu qayladiyaa qabatay. Malakul Jibriila malagaa ku qaylshay, arwaaxdoodii baa hal maraa ruuxi ka wada baxay marka. Laakiin kuwaan hadda markaasi oo sayxadu ay ku dhacday waa dadka qaryadiisii Madyan dadkii jooga waaye. Laba qolo ayaa loo dirayoo qolona waxay asxaabul ayka la yidhaah, kadaba asxaabul aykati almursaliina insha Allahu tacala ku tegi doona. Qolooyinka markaasi reer baadiyaha ee xoola dhaqatada ahay oo dhulka kayntaa xoolaha ku ilaasho jiray ee asnaamta ku caabudi jiray, ayaguna Nabi Shucayb dadka uu digaayay ka mid ahaayeen. Laakiin kuwaas waxaa waaye cadaabkoodii noocaa nooc ka duwan ayuu ahay. Ayaga waxaa lagu cadaaba daruurti ina loo soo keenay. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdirunaa, waa kuu yidhaahdeen daruur ina lagu hareeyey. Muddo badan markay kuleel ku jiraan roobaa noo da'aya ay nishaad iyo ina qaadeen, Ilaahay cadaab ugaga wareegay. Saxaabo ay aheeda markaasi riix dayiba iska lehoo baarida ah, markaasaa Ilaahay ku hoosiyey. Markay soo aruureen ayaa holac Ilaahay ugaga soo deeyey, arladii baa la gilgilatay, markaasay gubteen, markaasay dambas naqdeen kuwaas iyagana. Waxaad arkaysaa hadda arrimahaas oo kale adduunka way ka dhacayaan. Waddamada markaasi waxa weeye kulayladu ay ka jiraan, marmar baa daruur markaasay carrada soo joogsanaysaa, markaasaa loo soo baxayaa, bannaanada la imaanayaa, gaaladii ayadoo qaaqaawan oo maaragtay diin oo shayaadiina. Hadda waxa weeye in waxaa dhici karta markaasi cadaab inuu markaasi daruurtaas ugu jiro, ileen waa mutaysteene, amase waxa waaye qabow ayaaba lagu haayaa, markaasaa saacado ayaa waxaa la helayaa markaasi qoraxdii oo soo baxday. Waad aragta markaasay iyagoo iswada qaawiyey oo foolal xun oon xishood iyo midna lahayn ayaa markaasaa lasoo wada imaanayaa oo korka la iska saaran yahay oo qof walba cowradiisa ay muuqato. Ilaahay keenay inuu cadaabayna ma aaminsada, waa iska xayawaan uun. Hadda dadkaasu dad oo xayawaan uun, inhum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiilan, kuwa Ilaahay yiri waaye oo xayawaanka way kasii liitaan. Qoladaas marka asxaabul ayka saasaa lagu halaagay, qoladaana sayxadaanaa ku dhacday. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeen owdha Ilaahay fii diyaarihim daarahoodii dhexooda waxay ku ahaadeen markii ay dhidhinteen foolxumada ay ahaayeen weeye, jaasimiina kuwa jilba kuduuda, baarikiina cala rukabi mayitiina waaye, kuwa markaasi laawiyada ku fadhiya oo meydad ah waaye. Qaabkaas waxaa layidhi jiraca markuu dhinta, baalkan jiraca la yidhaahdo, baalkaas ayaa markuu dhintaa saasaa qaabkaasaa u yaalla, foolxumadaasoo ihaanadaasaa Ilaahay u laahiyey. Hadda markii haddee muddo badanna dhulkaas way ku noolaayeen, waxay ka dhignaata markii Ilaahay halaagay ayagoon hal maalin xataa joogin. Adduunyada saas waayo, dadka hadda adduunyada ku tamatucaaya oo ku kibraaya oo tumanaaya Maalintii Ilaahay ka qaado waxay uga dhignaahaysaa yoom waaxida ayagoon ku noolayn. Markaasuu dha Ilaahay kaan lam yuqnow antaan mukhafafatu min athaqiilati wey isinkeeda maxduuf. Kaannahum waaba ayagoo la too ahow dha Ilaahay lam yaqnow ayagoon ku negaanin fiihaa daarahaas aan ku negaanin. Waxay ka dhiganaata markii Ilaahay halaagay weligood ayagoon daarahaas aan degin. Dadka markaasi daalimiinta markii halaag u yimaada saasoo kale waaye, wixii ay soo mareen iyo waxba kastoo ictibaara yeelan maayaan. Alaa hooy Ilaahay wuxuu dhahay baraaruge, bucdan fogaasho ayaa limadyana reer Madyan u sugnaatay. Amase alaa hooy bucdan fogaasho limadyana reer Madyan waqay fogaadaano kamaa bacidad say u fogaatay Samuudu reer Samuudow Ilaahay. Hadda Samuud waxaa loogu shabahaa layidhi qolo walba markaasi halaagoodaa sayxa ahay, xagga sayxadii iska shabahaan. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii oo maaragtay shanaad oo markaasi suuraddan ku jirtay. Halkaa marka waxaanu ka gelaynaa Nebiyullaahi Muuse Ilaahay aayadihii ou la diray oo mucjisooyinka ahay iyo Fircoon loola diray iyo wixii markaasi oo qiso kooban iyadoo ah Fircoon wixii markaasi waxa weeye uu sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala haddana noo sheegayaa. Waana qisadii markaasi oo toddobaad weeyo hadda suuraddan qisooyinka aanu kusoo hayna tii ugu dambaysay waaye. Wala wallaahi qad xaqeeqeeh ayuu dha Ilaahay arsalnaa waan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayadahayna ayaan la dirnay iyo wa suldaanin xujo mubiina oo cad ayaanu la dirnay Ilaahay. Walaqad xaqeeqeeh ayuu Ilaahay arsalnaa waanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay iyo wa suldaanin xujow dha Ilaahay mubiin oo cad Burhaan oo bayin ahoo daahira ayaanu la dirnow dhahay. Aayaduhu waa aayadihii sagaalka ahay. Sideed waxaa weeye suuratulaxraaf aan kusoo marnay. Aayadda sagaalnaad suuraddii haddaanu kasoo bixinno suuratu Yuusuf ayaanu kusoo marnay, waana kasoo wada hadalna taas. Ilaa Fircawna Fircawn ayaan ula dirnow dhah Ilaahay iyo wa mala'ihi jamiciisi dadkii asharaafu qoomi ahay oo asaga rumaysnaayo ayaa loola jeedaa. Waxa kalena way la jiraane waxa mala'a loo khasisaayo kuwaasu ayagu waxay ahaayeen markaasi acyaantiisi bay ahaayeen, jamaacadiisi iyo atbaacdiisi waaye. Iyo wa mala'ihi jamiciisow dha Ilaahay fattabacuu waxay raaceenow dha Ilaahay Fircoon maaragtay meli'iisi amra Fircawna Fircoon amarkiisay raaceen. Nabiyullaahi Muuse ma aysan raacine, fattabacuu waxay raaceenow dha Ilaahay nimankii mala ahay amra Fircawna Fircoon amarkiisay raaceen. Wixii kufri ahayoo uu ku sugnaay oo aayadahaas la beeniyaa ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna Ilaahay Fircawn amarkiisu ma ahan birashiidin mid sawaab ahoo hanuunana ma uusan ahayn, waana la xaalay karaa. Wal xaal ayay raaceen amarka Fircawn. Maa amru Fircawna Fircawn amarkiisu uusan ahaynin birashiidin mid sawaab ahoo hanuuna uusan ahaynin, asagoon amarkiisu shay saa'ib ah oo maxmuudulcaaqiba ciribtiisa la mahadiyo uusan ahayn ayay raaceen. Bal waxaa weeye laa yadcuu ilaa khayrin, wax khayra oo cidna ugu yeeraya ma jirto, laakiin ayagaa ka dhigteen. Yaqdumu waa uu hormaraa howdha Ilaahay Fircawn qowmahu qoonkiisa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda uu hormaraaya. Waxa weeye kaafir kasta amase waxa weeye daalim kasta oo maaragtay yaa hoggaan ka naqda dulmiga iyo kufriga iyo macaasida, qolada hoggaanka uga noqday maalinta qiyaamo naarta asaa horkacaya. Fircoon kaliya ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaqdumu waa uu hormarayaa Fircawn, yataqadamu weeye qowmahu qoonkiisa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Ayaguna way raacayaan sidii adduunyada uu raaci jireenoo Fircoon ayaa la hormarinayaa, dabagala ayaa la leeyahay. Markaasay dabadiisay ku safahayaan. Cid kasta oo dad baadil ku raacdana hadhow dabadeeday ku safa doontaa. Markaasuu dha Ilaahay fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara naarta ayuu aroorinayaa. Markaas markii ay dabagalaan fa awradahum wuxuu aroorinayaa, macnaha adkhalahum wuxuu gelinayaa wey af Soomaaliga kale annaara naarta. Wa bi'sa waxaa baas lahowdha Ilaahay alwirdu aroor ayaa baas leh almawruudu oo la arooro, almaqsuusu bidami ayaa maxduufa, naartaas ayaa baasla weye. Meel la arooro meesha u baasle waa naartaas oo lagu arooraayo. Wa bi'sa waxaa baas lahowdha Ilaahay alwirdu Aroor ayaa baasle almawruudu oo la arooro, meel la arooro oo la galane naartaasaa u baasle. Wa udbicuu waa la raacsiiyow dhah Ilaahay Fircoon iyo qoladiisa fii haadihi midatan dhexdeeda adduunyada lacnatan lacnad ayaa la raacsiiyey. Adduunyadan Fircoon iyo qoladiisii waa lagu lacnaday. Wa udbicuu waxaa la raacsiiyow dha Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda adduunyada lacnatan lacnad. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedana lacnad ayaa la raacsiiyey. Bi'sa rifdu kaalmo ayaa baas lahow dha Ilaahay almarfuudu oo la isugu kaalmeeyo. Rafdigoodaasaa baasla weeye. Waxaa weeye waxay isugu kaalmeeyeen macaasi iyo baadil. Marka macsiyo baadil ay isugu kaalmeeyene waa bi'sa rifdu lmarfuud waaye. Hadda rafdiga waxaa loola jeedaa ha layidhi lacnatu luulaa, marfuudkuna waxaa weeye markaasi waa markaasi allacnatu haaniya. Macnaha lacnada hore ayaa lacnadii kaleentood ayaa la dabageliyey si markaasi waxaa waaye ay u xoogayso oo ay u dabagasho weeye. Hadda rafdiga shayga wanaagsanoo lagu dhimirsadaa la yidhaha, laakiin meeshan tahakum wax la yidhaha laga wadaa, waa la daraabayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay bi'sa rifdu kaalmo ayaa baas lahow dha Ilaahay almarfuudu oo la isugu kaalmeeyo. Rafduhum rafdigoodaa baasla weeye. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay min ambaa'il ghaybi min ambaa'il qura ayaan dhihi lahay, qaryooyinka ama ambaa'dooda akhbaartooda ayuu ka mid yahay. Hadda waxaa weeye waxaa la ishaarayaa oo rasuulkeenna calayhi salatu salaam loo ishaarayaa wixii akhbaarahay oo markaasi ummadihii lasoo maray ah ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay daalika kaas la soo sheegay sayidka Maxamedkaawo mubtada weeye, khabarkuna min ambaa'il quraa weeye. Min ambaa'il quraa qaryooyinka, hadda qaryooyinka magaalooyinka lagama wadee dadka joogay baa laga wadaa. Qaryooyinka ambaa akhbaartoodii ayuu ka mid yahay. Naqusuhu waanu ku qisoonaynaa calayka warkaaga sayidka Maxamedka ahow. Minhaa qaryooyinkaas xaggeeda waxaa ka mid a qaa'imu mid taagan iyo waxasiidu mid la jafay ayaa ka mid ah. Naqusuhu waanu ku qisoonaynaa calayka korkaagow dha Ilaahay. Minhaa waxaa ka mid a qaryooyinkaas qaa'imu mid taagan, waxaa laga wadaa mid ahalkoodii la halaagay, dadkii ay dhammaadeen laakiin qaryadii ay taagan tahay. Iyo waxasiidun waxaa ka mida mid la jafay ahalkiisii iyo waxaa weeye dhulkii iyo dadkii baa laysla baabi'iye weye, wax asara ma leh. Sidii zarci almaxsuud bilmanaajil, waxaa waaye maaragtay zarci badar oo markaasi la gurayoo kaleentood ah. Qaybahaasay markaasay isugu jiraan oo qaryooyinkii iyo ama iyo dadkii oo laysla halaagay way jirtaa, ayadoo dadkii keliya la baabi'iyey qaryooyinkiina ay taagan yihiinna way jirtaa. Marka hadda arrintaas ku dhacday waa sidee? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa dalamnaahum aanaan dulmin, oo waxaa laga wadaa dembi la'aan ma halaagin. Ilaahay wax kastoo sameeyaba daalim kuma ahan, laakiin ayadooy sidaas tahay haddane dembi ay leeyihiinaa lagu qaaday weeye. Wamaa dalamnaahum ma aanaan dulminow dhah Ilaahay, walaakin kalkeede dalamuu anfusahum naftooday dulmiyeen, ayagaa naftooda dulmiyey oo shirki la yimiday. Famaa aqnad kama aysan deeqin kama tarin canhum xaggooda aalihatum ilaahyaashoodii allatii aalihadaasoo yadcuuna ay caabudayeen oo min duuniillaahi ilay sokadiisa min shayin shay kama aysan deeqin. Asnaamtii hadda marka kahara laga waayene waxay u tartama jirtou dhahay Alle. Famaa aqnad kama aysan daaficin canhum xaggooda aalihatum ilaahyaashoodii allatii aalihadaasoo yadcuuna ay caabudahayeen oo min duunillahi ilay keyrkiisa min shayin minta iska sila waaye shay kama tarin. Lamaa goortii jaa'a u yimid amru rabbika rabbigaaga amarkiisa cadaabku u yimiday. Wamaa zaaduuhum uma ziyaadinow Ilaahay cibaada ay caabudeene hayra tadbiibin khasaarin hayrkeeda, cibaadada ay caabudeen waxaan khasaare ahayn kama helin waaye. Wamaa zaaduuhum uma ziyaadin bicibaadatihim lahaa weeye hayra tadbiibin hayra takhsiirin weeye khasaarin hayrkeeda oo way khasaariyeen. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Marka hadda arrintaas ku dhacday sida markaasi ay tahay ayaa Ilaahay nooga warrami doonaa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna soo socda. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.